Asalaamu calaykum. Waa inakii isu soo noqod wanaagsan. Waxaan filayaa inaad daawateen uu qofba dhan ka eegay waxaynu duubaynay ama aynu sii daynaynay, laakiin mar walba waxaa halku dhegeygu yahay cilmiga ha lagu dhiga, caqliga kaasho. Adiga horta ma ku khuseeyaano, dhibtu ma ku haystaan, ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa oo justice molokin justice wax macnana kuma samaynayso. Waxaynu ka hadlaynay bal horta inaynu eegno ereyadii hore aan isaga hit ka mid u sameeyo intuuna charge garaynayo halka technician intuuna charge garaynayo 2da sano ama 3 sano aynu hayno. Inakuna waa inaynu soo saaraa dad multi skilled ah. Mar walba waan ku celinayaa, toddoba xirfadood mar keliya samayn kara. Markuu meesha yimaado waxa ka hor yimaado nin mari kara oo jeeri kara. Waa dad dan yaraynu nahay, dad masaakiina loo shaqeeya oo leerka u baahan ama biyo yar ama ceel yar ku waraabsanaya ama beer yar. Laakiin I'm telling you, they rip off bay ku sameeyaan, rip off yacni dhac maalina, daylight robbery bay ku sameeyaan. Waayo waxaad arkaysaa qof yaroo iska miskiin oo aad aragtay ninka aragnay beeraha haddaa aragtaan, weliba dhinacan dhuga beera biyoodada dhib badan baa haysata, cadceedday dhibi ka haysataa, wayrada ninka xidhaya dhibi ka haysataa, loadkan loo calculate dhibi ka haysataa. Loadku is not only kan electric iyo kan biyaha ku shaqeeya, motorkan ku shaqeeya naaftada ama shidaalka. Wuxuu leeyahay power calculation buu u baahan yahay. Su power buu soo saaraya maaha. Powerka maxaad ku isticmaalaysaa marka? Ma waxaad doonaysaa intaad laba soo iibsato dibi inay kuu qabtaan shaqo ay qaban lahaayeen 100 dibi mise 10 dibi mise 50 dibi ya ama 100 horse? Horse powerku waa meeshuu ka yimi, farasku intuu qaadi karaa berigaa lagu yidhi yaa loo qiyaasay, deedna xaggaasuu kasoo kacay horse powerku. Deedna markan waxaan kale loo bedelay wayna ka u bedelaynaa kilowatt, kVA, babababa, tan waxa ya BTU, all this thing dabada iskaga wada xidhan yihiin. Marka aimkeena wadnaa kaasa. Iminka waxaynu eegaynaa maanta, aynu inta hore bilaabaynaa iminka dadkii maadaama jeebkii qaalinooda waxay wada goosanayaan air condition baan wada gelinaynaa, waxaan baan samaynaynaa. Marka bal waxaanu push garaynaynaa khatarta ku duuganaya dhibtuu leeyahay ya ayaanu eegaynaa, faa'iido iyo khasaare haddaan la ilaalin, isagana la ilaalin, siduu u shaqaynaya la ilaalin, oo bimasan aan loo ilaalin airwaveska. Bahalkan airwave buu leeyahay, filteraa ku jira aragteen, coil buu leeyahay. Marka haddii uu noqdo aan la nadiifin isaga, weliba meesha caafimaadada by chemical aan lagu isticmaalin, chemical friendly aan lagu isticmaalin, waxaad arkaysaa xaggan afku ka soo jeediyo, dhas ka soo jeedinayo. Waa innaka weli inoomay dhaadhicin waxa la yidhaha maintenance. Ereygaanu leenahay inoomay dhaadhicin waxa la yidhaha maintenance. Meel baa la gelinaya, loonaya unit baynu meel gelinay, okay, wuu shaqeeyey, sala Allahu wabaarik. Bal isagana waxa ku duugan baynu ka sheekeyn doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Waa iminka aad bay ugu soo bateen. Anigu waxaan qabtana waan sheegaya, markaas aanu qabtaan uga sheegay. Waxaanu noqonay air conditioning. Air conditioningka markaad gurigaaga gelinayso, marka hore lama design garayo, lama eego. Waa same electricity. Maxaa laga eegayaa? Roomkaagu waa imisa? 4 times 4 ba ma 2 times 4 ba? Roomkaaga in la eego weye. Insulationka ku jiraana waa maxay? Daaqadahaagu, windowgu ma single ba, single glazing ba, mise waa double? Waa double glazing ba? Eegata meesha horta ku isticmaalaysaa ma la eegay muxuu ka samaysan yahay? Areadu se waa intee? Haddii aad adigoo u baahan say 2.5 kilowatt waxaad doonto dheh, ama 3.5 five, something like that, ama waxay ugu yeedhaan 1 ton, ama waxay ugu yeedhaan 12,000 BTU, waxaad doonto samee ya. Waayo waxaad arkaysaa magacoo lagu confuse garoobo, BTU, kilowatt, we don't know what ton buu qaar koonaya, one refrigerator ton. Waxaa marka hore qofku yaqaano isku bedeli kara weye, uu calculate garayn karana waxa ay ka taagan yihiin. Imika waxaa kuonaya 12 BTU, waxaa laga yaaba BTU gaba inaanu gareynin ka xidhaya iyo waxay tahay BTU uu rogi karo. Eeg gaasta la isticmaalaya, iyaduna very important ah. Gaasta la isticmaalaya midba high pressure gas ah iyo unitka la isticmaalayo labadaba halkaasay dhibaata ku jirtaa. Mishiinada ugu badan waxaynu iminka yeernaa inverters baa la kuwa iminka socda.
Waxa la yidhaha inverters ama dual inverters. Qaar baa aragtay ku qorantay dual, meelahaas ku aragto haddaad aragto dual inverter. Dual inverter waa mishiinada ugu kaydin og tamarta. Horta marka horta tamartaynu ka cararaynaa, ugu kaydinta og weeye. Waxaan arkay, I have seen, raalli ahaada, waxaan arkay oo shalay oo ugu dambeysay aan isleeyahay mashiinahan meel islaa ku xidh aan la kulmay, waxay dhahaan niyo kuwan directigaanu haynaa annagu, kuwan directigaanu haynaa, ma garatay? Kuwan directigaanu haynaa, ma hayno inverters. Waayo aad directiga aad u haysaan? Directiga ma garanaysaan? Waxa weeyaan kuwan 240-ga ku kaca, 240 voltka ku kaca, aan inverterka ahayn. Khiyaamada ku jirta halkaa, nimankani lacag waalin bay ku iibiyaan mashiinadan directiga ah. Dhibaato xoog badan, xoog badan, xoog badan buu ku hayaa adiga. Marka hore horta electricity badan buu kaa lose garaynaya. Marka labaad, isagu markuu kacayo wuxuu sameynayaa surge waxa la yidhahdo. Eeg hadda se isagu surge buu sameynayaa, surgekaas oo halis u ah all your sensitive equipment kaaga oo dhan dhib ku haya. Waxaa laga yaabaa washing machine-kaagu markuu 2 sano kuu shaqeeyo inuu xumaado, la yidhahdo waxa xumaaday maskaxda. Ah, oo ereygaa raadinaya, ha, circuit breakerboardka maskaxda baa xumaatay. Ereygaasay adeegsadaan, sorry, waa iga maqnahay, halkan ka bartay. Waxay adeegsadaan maskaxda baa xumaatay. Maskaxda waxa xumaysay way adkaanaysay, ama AC gaa ku jiray ama dabtaa dumaya, protection laga samaynin, yaan looga samaynin. Iminka war nolosha oo dhamina waxay u socotaa maskaxda ama circuit breakerboardka. Whole world bay controlayaan. Iminka baabuurtii ku jiraan, meel walba way ku jiraan. Ya beri dhow wuxuu filayaan maskaxdeena la geli doonaan, maskaxda laynaga gelin doono. Marka they flooded the world, they flooded the markets of the world. Marka waa la ilaaliyaa iyaga laftirkooda, laakiin waxa ma noqdaan marka la ilaaliyo. Laakiin dab surgeka markaad geliso, AC-gaaga uu ka qayb qaadanayo, ya adigiibaa markaa isdabraya. Laakiin option laguma siin, ya option laguma siinin oo laguma odhan this is waxaasuu ku xuyey, waxaana wuu ku wanaagsan yahay. Waayo lagama yaabo in la akriyo oo systemkiisa dad akhriyaan, laakiin dadka akhriyaan xataa way odhan lahayn. Laakiin qof walba wuxuu reliable ku yahay isagu, wuxuu ku leeyahay aniga wax jaban ii geli. Markaa tira wax jaban ii geli, laakiin qofku explainaya gelinaya ma jiro. Waliba isagana waa in la ilaaliya, inverterkana waa in la ilaaliya. Isna wuxuu ku jiraa maxay? Wuxuu leeyahay very very sensitive, waa three phase. Isagu halku power ka keenaya waa three phase ayuu samaynaya. Compressorkiisu saddex phase buu ku ordaya, kaagana single phase buu ku ordaya. Split phase waad aragtay, waynu ka hadli doonaa. Split phase buu ku ordaya kan, laakiin three phase buu ku ordaya. Three phase haddaynu aragno waa saddex gamcood baad wax ku dhaqaajinaysa. Singleka ama mid baad ku dhaqaajinaysa ama xabad, laakiin kan waa saddex waad marku wada dhaqaajinaysaa. Saasuu efficiencygiisu u yari u wanaagsan yahay. Okay, isagoo cablekii aan la geelin, haddana meesha la dhigaya aan la eegin. For example, waxaad dhigaysaa, aan ku arkay laba maqsin dhexdood, laba gidaar dhexdood, baalku ma shaqaynayo, wuxuu kaa cunayaa lacag aad u fara badan because heatkii meelu kaga takhalusaa ma jirto. Marka waxaan arkay qaar la dhex geliyey guri intan leeg, gidaar intan leeg, gidaar baa lagu dhex riday baalka meesha. Shaqadooda maaha, ma shaqaynayaan, laakiin it's horrible. Mashiinka cimrigiisa adigu lacag ku koosgareeyo, dhibta kuu hayaa fara badan, iyo isagoo xumaaday lacag baad siisatay. Marka kan directiga ceebtaasuu leeyahy, laakiin sida kale waa simple. Bang bang breakfast, wax badan male, cillad waxoogayba soo saaraa male. Ta kalean arkayna, maadaama aynu doonkanayno dhiiriyayno inaynu wax akhrino, mashiinadana waxaa la yimaadaan fault code ama error code. Waxaa doonto ku yaal, waxaa la yimaadaan error code. Ama fault code. Waxay soo saaraan error code. Error code-kan bimasal wuxuu kuu qorayaa intuu mashiinku istaagu soo saarayaa E11 ama wuxuu soo saarayaa F1, wuxuu doona ha ahaado, ama wuxuu soo saarayaa 00.1, wixii la doonaa mashiinkan lagu xidho lasoo geliyey. Laakiin adigu markaad soo iibsanayso horta ma weydiiso ma kuba bilaaban tahay. Hadday kuu bilaaban tahay, ma akhriyi kartaaba marka horeysa? Maxay kuu samaynaysaa haddaad akhriyi karinba? Miis adoo yidhahdaan maba jiro weeyaan. Ya marka mashiinadaynu ku nidhi inverterka, waxaa laga yaabaa iminka waxaan eegay 14 xabo, waxaa u dhexeeya Waa 1500 iyo malaa 500 haddaanan khaldanayn. Ya 1514 marka loo qaybiyo maxay dheer yihiin? Boqol boqol ama laa 200, which is absolutely wax aan loogu qiyaasan loogu doorsado maaha, because adiga mashiinkaagani hadduu shaqeeyo say 6 sannadood, 6 years, aba haddii lisaani loo xidho uu ka badan karaa 6 years, markuu 80%, 20% uu halkii kilowattba kaa luminayo, bal adigu isku dhufo inta saacadood ee aad shaqeyso. Tell him 20 cents baad ka qaad, bal kilowatt kasaa isticmaasho. Haddaad 10,000 oo kilowatt isticmaasho 6 sano ama 10 sano, ya ama xataa waadna ka badanaysaa. Waad og tahay markaad la kiciyo summerka waxa laga yaabaa inuu soo saaro marka walba intaad hadurka raacisay eeg, 80% baa laga yaabaa inuu weliba marka wixiis u dhan yihiin uu ku siiyo. Waayo haddii aanad mashiinka ilaalin oo aanad kagaran airwaveska ilaalin, aanad aqoon u lahayn, isagu dhib buu kuu geysanaya. Dhibtaana wuxuu ka dalbayaa un powerka, deedna he consuming more power. Bahalana waa very very critical, waana tradeka ugu weyn tradada oo dhan. Waxaa doonta dheh, the top of the trade waa refrigerationka. Waxaa kaloo dhan hoos imanaya oo refrigeration ka shaqeeya. Waxa kaloo ka shaqeyn kara hadday noqoto pressure, hadday noqoto kan, hadday noqoto wax walba, hadday noqoto control, laakiin electricianku kama shaqeyn karo refrigerationka. Refrigerationka ah ayaa ah kuwan ugu xooga badan oo wax walba hoos yimaada. Markaa bal imagine garee 200dii ee aad u dhimatay, maxaa kaa raacay? My friend, qofna ha moodin kan kuu jaban inuu kuu la shaqo yahay. Aduu qawowgu maad aragtaay, isku shaqo maaha, isku shaqo maaha. Nina wax fiican intuu tamar ku saaro, kharash ku saaro, adiga wax jaban kaaga iibin maayo. Waataynu ku dhimanay haddaynu Soomaali nahay, ya aakhiraynu ku qabanay. Adduunka it doesn't work like that. Ama bood ama dhac, uma shaqayso sidaas, uma shaqayso. Labadaadii boqolaad kan ka dhintay waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo kan 600 keen iyo konton, kana 850 keen lagu yidhahdo, amaba ka yarya 150 baba laga yaabaa inay udhexeeyaan. Laakiin you don't. Waayo mashiinadani waa very clever, kuwan invertersku. They corresponding with the load, they corresponding with the load. Loadkaagu markuu high yahay shaqadii buu qabanayaa. Kolba intuu maqsinkaagu yahay buu deetana speed ka dhimaya. Waa very intelligent machine. Loadkaagu buu ku shaqaynaya. Laakiin kani ama qaad ama ha qaadin, wuu ordaya. Markuu temperature gaarin qab uu deminaya, haddana qac uu kacaya, wuxuu dhan wada dhufanaya meesha ku wada jiro, qac dam qac, saas uu shaqaynaya whole day. Ya marka waxaya mararka qaarkoodna inaanu kici karinba, uu cifto markuu ka yaraado loadku, ka yaraado oo one uu ku dhaco, isagu uu cifanaya, haruu u dhimanaya markaana kan. Laakiin inverterku waxaa laga yaabaa aad buu uga badbaadayaa, waayo isagu guduhuu ka samaysanaya, ka kordhinaya. Marka in mar walba gap buu leeyahay loogu talagalay buu leeyahay gap. Marka horta saasay guud ahaan u kala duwan yihiin. Ta kale aada u karibina waxa weeyaan, bimasal nimankan geliyaa baalkan horta gas bay ku shaqeeyaan, layaa refrigerant. Refrigerant buu ku shaqeeyaa, gas la yidhahdo. Gaastu way boil garoonaysaa, pressure badan badan bay abuureysaa. Maadaama iminka environmentka iyo waxaan laga hadlaya this environmentka coolingka, waxaan laga hadlaya cimilada, waxaa lasoo saaray gas friendly ku ah ozonka, cimilada friendly ku ah oo aan khalkhalinaynin hawada. Iminka ta ugu badan inuu isticmaalaa waa 410. Waxa kale waa laga dabargooyey dunida, laakiin 410, 410ku waa high pressure gas, aad ba pressurekeedu u sarreeya. Waxaa laga yaabaa inay tagto working pressurekeedu inuu ku dhowaado 500 PSIG ama 34, 30 something, I think inuu yahay 34 or something like that point five bar. Waad labadan isku bedeli kartaa iyo barka. Dhibta kale loo geysto mashiinada waxaa ka mid ah, horta gaastani ma sida jidhka bini'aadamka dhiiggiisa loo ilaaliyaa loo ilaaliyaa, ma ogola wax allaaliya wax contamination oo dibadda kaga yimaada. Hadday airtan dibaddu gasho, gaastan waxaa loogu talagalay marna inay kululaato ay vapor noqoto, marna inay liquid isu rogto. Haddii aan laga saarin dabayshan dibadda, waan arkoo lagama saaro. Haddii aan laga saarin, dhibta kale aan ku arkay oo proofa waxa weeyaan, iyadu ma qaboobaysa, xeradiisay biinaysaa baalka.
Contamination ku dhaco. Aragteen qaar pipe-ka marka la furo qarmuunka aad moodo neef baktiyey, waa contaminated. Hase haddana pipe-kii dib loo isticmaalaya? No. Marka u horeysa la gelinaya ayay ku xidhan tahay, ayaa talada haystaa. Marka u horeysa in loo iska ilaaliya laba wax. Horta in pressureka la gaadhsiiyo 500, mishiino gaadhsiin kara iyo dry nitrogen baa lagaga shaqeeya. Halkan ma yaalaan. Intay xidhaan ayay geejiyaan. Markay xidhaan ma oga iyaga pressureka motorku markuu shaqeynaya cadceeddu kulushay. Haddii doono motorka aan la maintenance garaynin, airtu intay pressureka gudaha compressorku riixaya intay tegayso, dabeetana pipe-kaa liiga. Dabeetana waxaad arkaysaa iyagoo haansita oo gaas ku shubaya. Kaasina waa malagii kale, haddana waa malagiisii kale, because baalkani in baa loogu talagalay gaaska inuu qaato. Waxaa lagu odhanaya waxa ku yaala, waxaa ku jira 150 ya gram soo maaha? 150 gram. Anigu markaan soo qaato gas, horta marka hore inuu liiga ma ahayn. Marka hore pipe-ka lama test garayn. Eeg xagga ka imanayso aan kunta, eeg hadda halka iska imanayso la isku hadaya. Inanka farsamada gacanta isagu mana yaqaano, qalab ku pressure gaysana ma haysto, waayo mashiinka dry nitrogen ba horta baalaa lagaga shaqeeyaa oo la iibsadaa. Maadaama aan dry nitrogen oolin, I hope inay nimankan ganacsiga lacagta raadinaya keenaan, waayo lacag waalan baa ku jirta. Waxaa lagaga shaqeeyaa cagafyada, waxaa lagagu nadiifiyaa alaabtan cusbitaalada, wax ciiddaa ka badan baa lagaga shaqeeyaa dry nitrogenta. Haddii lasoo saaro mashiinka oxygen oo kale laga maro, xoog baa loo qaadan lahaa, hataa lacagta haddaa qaali garayaan. Marka hore kaa laguma samaynin, mishiinana ma wataan. For example, to saddex mishiin ama laba mishiin baan qaataa anigu marka haniyo luckily mid baan yar manipulate garayaa oo pressureka ii kiciya, waana qaali, waa 1000 ama waa 2000 ama waa $2,500. Waxaana laga yaabaa muddo markuu shaqeeyo intaas way kaa burburaysaa. Waxaa laga yaabaa in mishiinka dal haddana aad u baahatid, waayo mishiinka looguma talagelin inuu shaqadan qabto, laakiin adigu waad ku khasbaysaa duruuf si aad isaga ilaaliso inaanu motorku liigin, inaanu liigin. Arrinta kale leedahay tanuu ku shubay iyo airta aanu markii hore ka saarin. Dhibaatada kale leedahayna, hadduu garaamka ka badiyo ama uu ka yareeyo, criticalkii buu dhimaya, heat exchange ratekii baa hoos u dhacaya, waayo bahalani waa heat exchange, ma garantay? Marka waxaa dhacaya optimumkii baa dhacaya. Waxaad aragtay qaar pipe-ku uu caddaaday, uu baraf noqday, waa khalad baa ku jira. Ya waxaa ku jira laba wax: ama TV-gaa xidhan, ama capillary tube-kaa xidhan, ama gaastaa yar. Markaa short of gas baa ku dhacay. Waxaad arkaysaa halkan ay ka xidheen muddo ka bacdi iyadoo dufanle. Markaa dufanku wuxuu kuu sheegayaa gaasti baa baxsatay. Deetana inta bahal lasoo qaadaa lagu shubaa. Dhibtay kuu geenayaane ugu xumina, compressorka hadhowta hadday ku badiyaan, ma heliyo space gaasku ku umi baxdo, wuxuu garaacayaa liquid. Loogumana talagelin compressorku inuu liquid gaadho, waa u dhamaatay muddo yar ka bacdi. Marka waxaad arkaysaa compressoro dhintay oo laga tuuraya ama qaar kale la gelinayo qaaliya. Compressorku waa expensive. Marka haddana unitkii baad bedelaysaa. Marka waa dhibaatada ugu xun fieldkan dadka ku jirnaa dhibtaynu ku haynaa, waa fieldkan ka ugu xun isaga weeye. Iminkanu cagaa gelinay, waayo markii hore dibaddeenu iska joognay, iminka waxaynu cagta saaray inaynu noqono waxaan right goodee nolosha adduunka u socoto baynu dabada ka gallay iminka, laakiin umaynaan diyaar garoobin. Marka dhibaatada haysta waa maxay? Gaasta lagu shubaya horta marka hore miisaamay hu intaad ku shubaysa adigu si aad u ogtahay, si aad u ogtahay inta liigtay adigu, si aad u ogtahay? Tell me, ii sheeg, si aad u ogtahay inta liigtay adigu? Ma 100 garaam baa liigay? Ma 50 garaam baa liigay? Ma 80 baa liigay? How many garaam buu mashiinka ka baxay? Si aad u ogaanaysaa? Do you believe pipe-ka gudihiisa inaad ogaanayso? Laakiin waa la ogaadaa, aqoon baa lagu ogaadaa oo lagaga shaqeeyaa. Laakiin maadaama tii la leeyaho ay gaadhsiiyun ay tahay, adiguna aad jeebka eegayso, wuxuu ku gaadhsiinaya eeg. Ya ka kalena eeg. Ta kale noogu sii darani waxa weeyaan lack of maintenance, in la maintenance gareeyo unitka oo nimankan kuu gelinaya aad tahdo, "Okay, 2 sano iyo maintenance gareeya aniga." Ma fahantay? Hadduu doono xataa warranty waxbay gelin, laakiin maintenance-ka 2 sano waa inay maintenance gareysaan. Ma yeelayaan iyagu. Waxay awoodayaan inay marka walba ku yidhahdaan, "Intaasoo gaas baanu ku shubnay, lacag keen, 20 keen, 20 keen." Muddo ka bacdi sanadkii walba markiiba laba jeer 20 keen, kolba gurigii oo dad yimaadaan, dig dig digo bahala la ordayaa. That's rubbish. Marka way uga sii darayaan markuu liigo yidhahdaan, "Gaas baanu ku shubayna." Qaar ma arkay isku xayeysiinaya, "Waxaanu samaynaynaa, waanu haddaad annaka na siiso ine, haddaad na siiso annaka shaqada warrantiga annakaa kuu gelinaynaa, sanadkiina mar baanu top up ka dhigaynaa." Top up waa maxay? Lagama dhigi karo top up, loomana dhawaan karo, looma dhawaan karo top upka. Ma waa inaanu noqon mar haddii liigu ku dhaco, waa inaanu weligeed gaastaasi ka bixin meesha intuu mashiinku shaqaynayo, oo mar saani loo dhigaa, airta laga saaraa, saani si proper loo sameeya. Sidaan kaaga tegayay, isagana waxaa la eegayaa heat exchange rate-ka. Waxaa la eegayaa heatku horta intii ugu talagalay ma tuurayaa intaana ka tegin. Okay, loadkii loo baahnaana ma pull garaynayaa? Yes.
Fiirsa hadda voltagekan u baahnaana ma wadaa ya oo hadduu 240 wuxuu ahaaba ma wadaa. Haddaba fiirsa hadda ya, no error code, no error code. Sabaarti markaan ka tegin areadu safe ma tahay? Biyaha xagga dambe ka baxaya condensationka waterka ma iska saaraya ya? Condensationku okay ma yahay? Waxaad arkayaa qaar markay geliyaan muddo ka bacdi intuu bidabku ka baxo, deetna gurigu biyaha kusoo daayo. Waayo adigu lacag baad bixisay, ninkani ma aha attitude, ma laha akhlaaq shaqada, ma laha inuu guriga ilaaliyo, inaanu xashiish ku ridin, inuu xashiishkiisa masaxo, waa lagaaga tegaya. Laakiin ninka technicianka ee professionalka waxaasoo dham isaga u taallaa inuu guriga ilaaliyo, permissionku weydiisto. Markaad adigu aad okay tahay ama heerkaaga waxaaga ugu wanaagsan yahay meeshaad dhigayso, inuu adiga kula tashado, waxa kuu wanaagsan uu yeelo. Laakiin isaga wuxunbaa u daran kanba waa la xitaa kanbaa iminka magaalada xidha taa qaado, isaga waxa u daran odu intuu kaa qaadayo. Marka iyaguna waa same, waxa jaban baa ku dilay, laakiin dhibtuu inoo geysanaya qalabka iyo wuxuu kuu geysanaya iyo ayaa kaaga badan inuu mashiinka dilo, inuu kolba gaas lagu shubo, gaas lacag baa lagaa qaadaya, wuxuu cunayaa bahal fara badan aad u baahnayn wuu cunayaa. Marka hore lama design garayn gurigaaga iyo waxaaga, qalin iyo buug looma qaadan, lama calculate garaynin. Maxaad u baahan tahay? Hal kilowatt baad u baahan tahay? Lagaalama talin. Haddaad waxaa samayso mashiin yar baad u baahan tahay. No, saas ma lagu yidhi ken. Marka markaanan ka tegin, heat exchange waa dhacayaa, correct load machine ma bolgaraynaya, correct voltage ma yahay, error code ma laha, condensationku ma shaqaynaya. Intaa waa inaan kaga tagaa markaas ya. Marka lagama yaabo, is impossible. Waxaan odhanayaa 2 sano anigaa kaan ku maintenance garaynaya, 2 years. Marka is impossible, waayo anigu waxaan ogay inaanu labada sano liigi karin gaas, waxna ku dhici karin hadduu dabkiiyo waxaas dee wax kale ku yimaadaan mooyaane. Laakiin ta ugu xumi waa gaasta markuu liigo. Gaasta markuu liigo labadaa problem buu gelayaa, contaminator waxa la yidhahdaa ku dhacaya ama sumow gaasta. Ogow, wax walba waa laga ilaaliyaa. Marka fieldkan iminka ku soconno waana ka ugu sarreeya. Qofku markuu yahay HVAC technician ama whatever HVAC engineer, wax badan buu qaban karaya, aada u fara badan, wax walba wuu geli karaya. Ka ugu badanina waa meesha, waa maxay? Waa maxay? Waa hospitalka. Dhibta ugu xun wuxuu ku hayaa hospitalska. Waad aragtay, innaka dhakhtaradeenna looma dhisan garayn buildingeenna, waa innaka ka hadalay, looma dhisan garayn inay dhakhtarreer noqdaan oo ama for example theatre room noqdo. Meeshaa markaa la dhigayo waxay tahay cimiladeena laguma sangarayn. Haddii lagu sangareeyay, mashiinkani muxuu u baahan yahay, imise u baahan yahay in la maintenance garayo? Wax walbana waxaa the govern you is the cimiladaad meesha joogtaad isticmaalaysaa, ku govern garaynaysa, ayaa adiga ku hagaysa. Adigu isma hagi kartid. Cimiladu waa maxay? Way kulushay, biyay leedahay, way qabowday, marna waa qabowyo kulayl, ras bay leeday, waxay leedahay bolan, caleemay leeday. Adiga waxa adiga ku govern garaynayaa oo mid walba sideeda loo deal garaysa ay tahay waa environmentka, how to using the machine. You see? Waa lagu sheegay mashiinka shaqadaasuu qabanayaa, laakiin when, goormuu qabanayaa? Ma waxa lagu yidhi mar kaliya baad samaynaysaa, daa'iman looma tegayo? May. Waad aragtay dhaska intuu soo hufo ayaa xaggan airta ka soo deynaya, arkaysa iyagoo iska goobay. Markaa rotorkaa buuxsamay, rotorka, fanka iyo finska ama bladeska oo dhan baa dhas halkaasa. Dabeetana intuu wixiiba soo dhaafay ayuu halku air cleaner ka soo saari lahaa buu dhas baad arkaysaa waran. Dhakhtarna wuu yaallaa ama theatre room buu yaallaa. Yeah, not nice, no good. Ya, markuu qoyo dhaskaa xidhay aad arkay, laakiin markuu qoyo mold buu samaynayaa, mold, siyuc buu samaynayaa. Kaga daranta lagama ilaalin saanu siyuca u samaynin, lagama samaynin vent, hawadana lagama saarin meesha, lagama saarin. Hawadii maanta laga tegaa ku jirta, wuu suyucayaa, wuu celinayaa, wuu qoyayaa. Dhaskaa qoyane meesha waxa qoyane markay qoyan yihiin wax waliba way ku koraan. Marka haddii microscope-ka la geeyaa kasoo saartaan oo ciidda la eego oo microscope-ka geliyaan, waxaa laga yaabaa inay wax fanaya arki lahaayeen. Marka dhakhtaradana waa meesha laga ilaaliya ugu xun waa dhakhtarada. Waayo dhakhtarada lama geliya splitka, waa in la sameeyaa qaar dibadda oo la maintenance gareeya, dibadda laga geliyaa, air qabow soo daaya. Laakiin kuwan xataa haddii la gelinayo, no problem, laakiin waa in la maintenance gareeya. Imisa la doonaya la maintenance gareeya? Every 3 weeks, every 4 weeks, every 6 weeks.
Weliba maaha kuwa dhakhtarada in lagu sameeya, disinfecting weeyaan. Waxa la yidhaha disinfection in lagu sameeyo weeye, oo laga dilo hadday wax ay dhalan karaan, hadday wax moldka wax ku dhalan karaan. Marka waa in la ilaaliyaa, laga duwaa, lagu shubaa ama alcohol ama any disinfecting stuff lagu sameeya, lagu clean gareeya. Marka isaguna wuxuu leeyahay dhibtaasuu leeyahay ku marka dhakhtarada la geliyo. Waa imika meel bay ku jiraan, meelaha kombuyuutarada ku jiraan bay ku jiraan, meel walba way ku jiraan. Laakiin horta waa mashiinadan horta waa inaad aqoontiina u leedahay, galaaskana tagaanaa, qalabkeedina haysataa, aad kana shaqayn kartaa. Laakiin waa kaa qaboojiyey, waa baraf, waa lagaa cararay. Imise jeer baad uu liigaad aragtay isagoo liigay oo dhibaatooday oo deetana cylinder gaasa lagu dhamgaraynayo. Gelinkaa lagu dhamgaranayana waa malagiisii, malagiisii weeye. Ma ogid waxaad shirayso. Maxaa lagugu yidhi? Wuxuu ku shaqaynayaa 200 ama 200 grams. Maxaa lagugu yidhi haddii lagu dhamgaraynayo? Maxaa lagugu soo qoray ee lagugu sheegay? Laakiin ma akhriyi kartid ba adigu, you can read. Marka qof baad ka aragtay ama qof baad aragtay, qofka xataa ka shaqaynaysaana dadka waxbaa loo sheegaa. Ma aha inaad qof adigu kusoo raacay aad adigu waxaad ku dhaanto aad ka xidho. Inuu dadka wax la baray ahayd, laakiin wixii aad awood aanad u lahayn waa in qalabkii la tusaa, waa wixii la geliyaa. Marka iminka marka 10 inan la keeno, 10 inan ee 10 mishiin ama shan mishiin oo direct ah iyo shan mishiin oo kuwa inverterka ah, single inverterka iyo dual inverterka ah, marka la keeno oo dhowr model oo kala duwan la keeno, siduu iskuulku arku hadhowta u ogaado model la isticmaalo, si ay u shaqaynayaan iyo recordkooda, kiiba waa imisa? Kiiba waa 600 iyo 700. Markaad 10 soo iibsato waa imisa? Times seven waa 700, soo maaha? Markaad xabadii ay tahay 700 ya aad 10 soo iibsato waa imisa? Waa 7000. Halkaynu ka sheegaynay wadaba beebkiiyo wuxuu kaga shaqeynayay, googoynaya bracingka iyo gaaskii wax lagu alxamayo oo kala meeday si yar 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 buu ayay 20 kainan ama shan iyo ama 30 kainan ama ugu badan 50 kainan ee baaburinaya. Way rakibayaan, way dejinayaan, way qaadayaan macal bracketkiisa. Bracketkuna waa 45, bracketadana wuu fuulaa. Okay, intaasoo keliya markaad doonayso inaad marisid oo tradeka ugu weynna ay tahay, waxaa kaloo dhan hoos marinayaan, imisuu ina cost garanaya? 7,000, 10,000 easily. Mada wada macallimiintii, qalabkii kale oo dhanna hadda uma dhowa. Marka markaan idin lahaa waxa cashirkiina aan ku lahaa, imisaanu horta u baahanay? Ma 10,000 mise 15,000 per student? Markaan waxba inaku faa'iide ka dayin, sidee bay markaa u noqonaysaa inaad heshid dadkaad u baahan tahay, aad ku riyoonayso, aad leedahay farsamada gacanta hala badiyo? How? Tell me. Ya dadku ismana caawino, dadku inay dadka caawiyaan baa hadda yidhahdo qalabkaan iibinaya, wuxuu dhan baan iibinaya, macallimiintaan bixinaya. Okay, 100,000 baan contribute ku noqonaya. Imisa in wax lagugu baraya? 10 ama 15 ama 20 ama 50 ba wax lagugu baraya, lagu kalkulgareeyo oo adiga hadhowto kuu ducaynaya, ajarna ku ah. Ma jirta innaka? No, no. Only waxaanu ka naqaanaa hal wax. Anigu intaan arkay hal wax iminka biyaha iyo ceelasha lagu dardaray in masaajid mooye wax kale aan charity gelin, aanay geli karin, oo aanay wax dee maxaa la yidhahdaa, khayriya tujaariya ama waxaan dee islaamku noo baneeyey kulli waa wada yihiin. Qof inaad wax bartaa ugu daran ya. Marka waxaynu ognay iminka bahalkan soo baxay dhakadun baynu ka taabanay. Marka waynu socon doonaa, qaybo badan buu leeyahay. Oo iminka waxaynu eegnay un bal horta dhibtan ina haysata mashiinkan aan la maintenance garayn kow, oo adiga aan lagugu darin. Laba, adiga uu qaboojinaya in lagu inta gaasku liigayso weeyaan. Hadday doonto waxaa laga yaabaa inay bil liigto, 2 bilood liigto, sanad liigto, 2 sano liigto. 2 sano markay liigtay, gaaska baxsatay, waxaa la keenay gaas kale oo aan la garanaynin. Midda kale, waxaa la baxsatay oilkii, lubricantii compressorkaa la baxsatay, waayo way isdhex socdaan labadu. Marka maad aragtay jointska qaar baa dufanle. Dufankaasi waxa weeyaan waxay kuu sheegaysaa inay baxsatay oilkii. Marka mar kale lagu shubo, dhowr jeer ligo, waxaa yaraan doonta lubricantkii motorka. Deedna muddo ka bacdi cimrigiisa baa yaraanaya. Yes, cimrigiisa baa yaraanaya. That's a scientifically, maaha wax oxolaa oo lagu leeyahay caynka kale adigu. Laakiin cilmiga ha lagu dhigay, caqliga kaasho mar walba. Ogow, haddaad adigu lacag iska haysataad aad iska daadinayso, marka waxay xumaadaan, bang bang breakfast, no worries, yeah, because you get the money, waxaad doontaa tahay. Laakiin ogsoonow environmentka iyo dadkan lacagtana ka saaranaysaa in dadu kaaga baahnaan lahaayeen. Adduunku dadku iyagaa dee iskacan qabtay, laakiin hadduu nin waliba oran lahaa anigu lacag baan leeyahay, waxba anaa waxayga isticmaalaya, adduunka halkan lama soo gaadhin. Dawooyinka lagu isticmaashaad ku cararaysa aad cunaysa dee rag baa soo saara. Waxaana lagu soo saaraa lacagta charity-ga dadku bixiyaan baa lagu soo saaraa jaacadaha.
Iyo contractyada la bixiyo lagu raadiya. Marka dadku markay isgacan qabtaan, wax weyn bay noqonayaan. Xaashnimo la eego, si aqoon leh loo sameeyo. Iminka bridgeka, foot bridgeka ama bridgeka la dhisayo, marka la yidhahdo waxaa ku kacaya 17,000 ama 20,000 ayaa ku kacaya, adigu waxaad soo dhigaysaa 70,000 inay ku kacaan. Marka adigu you don't bother inay public tahay, inay dad masaakiin marayaan. Adigu only you saying ana, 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 ana ya anaana. Adduunka kuma socdo anaana la yidhahda, waa ifi aakhira ma wanaagsana. Marka waxaan iminka soo koobnay, aynu bilownay, aynu maanta aragnay AC-ga, air conditioning systemska. Qaybo badan buu leeyahay, laakiin qaybtan aynu isticmaalno ayaynu maanta in ka taabanay, iyo dhibtay leeyihiin iyo wanaaggay leeyihiin. Ya marka ereygan air conditionku waa magac guud, laakiin kan waxaa la yidhahdaa comfort cooling. Air conditionku wuu qaybo badan yahay. Markaad air conditioning tiraahdo, waa laga yidhaahdaa un oo wuxuu ku jiraa isagu, wuxuu ku jiraa qaybtaas oo laba qaybood buu ka yahay: inuu airta dustka ka yar qabto iyo inuu heatka ka saaro. Marka waxa weeyaan marka laakiin air conditionku wuu hawlo badan yahay, waa field badan ba air condition laysku yidhahda, aaru fara badan: in hawada la kululeeyo, in dustka laga saaro, in biyaha lagu saaro, in biyaha lagu daro, in heatka lagu daro, in airta lagu daro, in waxa la doono in lagu daro, wax disinfectant in lagu daro, wixii la doono la raaciyo ayaa la yidhahdaa air conditioning. Qaar dadka biyaha lagu shubaa, dadka allergiga ah, sensitive-ka ah, qoyaan baa looga dhigaa inay qoyaan ahaado. Qaarna humidity baa lagu abuuraa, in humidity lahaadaan, humidity badan lahaadaan. Meelaha communicationka room iyo ay yaalaan database iyo kuma shaqeeyaan, oo qaar special ah ku shaqeeya. Haddii kale waa humidity-ga la ilaaliya. Haddii kale iyagu human comfort baa loogu talagalay, looguma talagelin meelaha kale, lakin adigu waanaad manipulate garaysaa aad humidity-ga abuurta. Marka this is the point-ka aynu ka hadalnay hadda. Marka waxaan filayaa number one, marka hore gurigaaga yaa design gareeyey oo eegay waxaad ku baahan tahay? Airku wuxuu nagu yahay mag buu nagu yahay leyrku, number one. Number two, yaa eegay waxaad u baahan tahay? Number three, yaa ka taliyay dantaada iyo adiga wax ku wanaagsan? Number four, yaa skillkii iyo qalabkii lagaga shaqaynayay leh? Number five, yaa xilkaskii leh oo xiliska kaa saaraya? Number six, yaa maintenancekii ka shaqaynaya oo wadaya mashiinkii wadaya? Waxaana ku xiran tahay sida loo isticmaalayo mashiinku. Ma dhakhtar buu yaalaa, ma meel public oo dad badan imanaya yaalaa, mise guri bedroom buu iska yaalaa? Waxa laga yaaba bedroomka haddii la geliyo 6dii bilood ama sanadkii haddii mar ama 8dii bilood mar la maro waa okay, laakiin markuu meelaha publica ama dhakhtarada yaallo, uu ordayo 24/7, ya we have to have, waa inaynu maintenance garaynaa oo eegnaa oo ka shaqaynaa, weliba dhakhtarkana disinfected lagu sameeya. Taas waa soo loo shaqayn karayo wey. Marka meelo badan bay dhakhtarka kaga jiraan oon loogama baahamin. Dialysiska loogama maarmo. Dadka gelinayay qaar baan eegay, they don't vac may ku samaynin, may ka saarin airta. Marka just niman baa iska joogay, mujimaala keenay, waa la gelinaya, hadhowna dhibta adun bay ku hadhaysa. Warniya waxaa naga xumaaday bahalkii qaboojiye, soo carar. Marka bal aynu eegno inaynu wax bedeli karno. Ya waana mahadsan tihiin. Ilaa liqaa inaynu isugu imanayno mid dambe.